Ciyaartaasi wacdarihii Diego Maradona uu ka sameeyey waynaga markaasi dee dib u daawashada wada aragnay, ee midna uu dhammaanba u wada jarayo ciyaartooyada, midda kalena uu gacanta kaga dhalinayo. Gacantiina markaasi dee sirwadihii, maadaama xilligaa faarna aanay jirin, waxbana aanay jirin, aan markaasi la arag. Xulkii markaa Ingiriiskuna uu sidaa kaga hadhay. 1998-kii ayay mar kale iyadoo cadhadii taagan tahay wada ciyaareen ciyaar aada u xamaasan badan oo 2-2 ku dhammaatay, oo ciyaartooyga Beckham iyo ciyaartooyga imika coachka ka ah Atletico Madrid Diego Simeone markaasi ay faraka iskula tegeen, gacmaha iskula tegeen, oo Beckham markaasi uu casaan ku qaadanaya ayaa jirtay. 2-2 ku dhamaatay, Ricardo bay gaadhay 4-3. Markaa waxa ku badiyey Argentine baa ku badiyey. Deedna Spanishku kubaddiisii hore ayaad moodaaye 2010-kii uu ciyaarayay oo kale, xilliyadii Xavi, Iniesta iyo markaasi Alonso iyo ay ciyaarayeen, ayaad moodaa inuu xalay oo kale qaab noocyo oo kale ah oo markaasi xalay ula ciyaaray. Kubaddii maamulkeedii iyo dhexdiiba waa lagala wareegay inay wadankii Faransiiska. Wadanka Faransiisku wuxuu tahli waayey si uu u gaadhaba markaasi goolkii markaasi Isbaanishka. Markaa kubaddii ay isku dhiibanayeen counter attack ahaydna, kubaddiina markaa way ka burburtay.
Koobka Adduunka 2026 meel xasaasi ayuu maraya. Xulka France xalay toole waa la reebay oo xulka qaranka Spain ayaa kaga adkaaday kulanka ay la ciyaareen, iyadoo xulka Spain uu joogo 16 sano kadib ciyaarta finalka ah. Haddaba maanta waxaynu falanqeyn doonaa kulanka u dhexeeya Argentina sidoo kale England. Waxaa studio Galayr TV gula sugan Axmed Cumar oo ah markaasi macallin jaamacadeed iyo weliba sidoo kale khabiir sports oo muddo badan ciyaaraha markaasi falanqeynayay. Axmed Cumar, waan kusoo dhaweynayaa. Ugu horreyn Galayr TV aan kugu soo dhaweynaya marka hore.
Walaal, waan dhowahay Ciise. Galeer TV iyo adigu aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aadna walaal waan dhowahay.
Bal ugu horreynta inaan u gudagelin ciyaarta caawa dhacaysa iyo tii xalayo, bal marka hore si guud bal tartankan 2026 bal naga warbixi.
Tartanka 2026 koobka adduunka koobabkii hore adduunka uu ka duwan yahay. Koobabkii hore adduunka 32 wadan baa kasoo qeyb geli jiray, laakiin koobkani waa uu ka duwan yahay oo 48 wadan baa sanadka kasoo qeyb galay. Saddex wadan oo kala duwanna waa lagu qabtay. Waa markii ugu horreysay ee saddex wadan oo kala duwan koobka adduunka oo ka dhaco qaaradda markaasi waqooyiga America, Canada iyo USA iyo Mexico ayuu ka dhacay. Jawiga koobku wuu ka duwanaayo, caqabado badan baa sanadka jiray, oo in siirwadihii Soomaaliya ka socday oo kale loo diiday Mareykanka, dalkugalkii Mareykanka loo diiday, ciyaartooyadoo si adag loo baadhayay, kaadhar casaan oo laga noqday, waxyaabo fara badan oo caqabado guud, challenges guud baa jiray oo koobka adduunka. Koobka adduunka sanadka waa markii ugu horreysay ee Afrika 10 wadana uga qayb galaan. 10-kaa wadan ee Afrika uga qayb galay marka hore rajo badan lagama filaynin, laakiin markii dambe oo dee chance ay heleen ilaa kaalinta saddexaad ay soo bixi karto, sagaal wadan oo ka mid a ayaa soo baxay. Wadanka Tunisia oo kaliya ayaa hadhay. Afrika markaa markii la arkay waa loo hanweynaa, oo markii 32-ka ay yimaadeen aad baa markaasi loogu hanweynaa. Haddana sidii loo rajaynayey marka hore ma dhicin. Rajadii hore marka hore laga qabay Africa inay mar walba ay ku hadho markaasi group stageka ay ku hadho, sidii oo kale unbay haddana ay u dhacday, oo laba wadan oo kaliya ayaa kasoo gudbay, oo Masar iyo waxaa soo gudbay iyo wadanka Morocco. Haddana waxaa soo gudbay mar kale wadanka Morocco ayaa markaasi soo gudbay. Wadanka Moroccona waxaa sideed dhamaadkii ku reebay wadanka Faransiiska ayaa markaasi ku reebay. Haddii aynu eegno Africa qaabkii ay u ciyaaraysay, Africa kubaddii way baratay, si fiicanna kubaddii waa u ciyaarayeen, laakiin waxa ka dhiman Africa in yaroo adkaysiyaa ka dhiman, oo gebagabada marka 80 kor loo dhaafo unba Africa goolasha ugu badan inta badan ay ku hadhaan ay markaasi ka dhashaan. Markaa si guud markaynu koobka u eegno inahaasaan filaya.
Bal haddaba intaynaan u geligelin kulankan caawa, kulanka xalay maxaa ku dhacay Faransiiska la odhan karaa?
Inagu kulankii xalay xaqiiqatan marka dee la qiimeeyo sidii labada wadan ay usoo ciyaarayeen koobka adduunka, markaynu eegno Faransiiska iyo markaynu eegno Isbaanishku, aad bay u kala duwanaayeen. Aadna waxaa u firfircoonaa markaasi oo indhaha caalamku ay hayeen Faransiiska ay hayeen, oo dee hogaaminayo Kylian Mbappe hogaaminayo, goolashana uu hogaaminayo, markaasuu dee isagii Messi ay sideed gool wada leeyihiin. Markaa Faransiiska marka si guud loo eego weerar ahaan wuu ka wanaagsanaa markaasi Isbaanishka, oo dhex ahaana waa isku dhadhawaayeen, dhex ahaan difaac ahaana waa isku dhadhawaayeen, laakiin weerarka Faransiiska ilaa iyo finalka cid baa celinaysa Spain aan lahayn, oo waxaynu islahayn Spainna si fudud buu u jiiri doonaa, sidoo kalena wuxuu jiiri doonaa Ingiriiska iyo Argentine, tii soo baxdaba inuu si fudud uga qaadi doono ayaynu rajaynaynay. Laakiin wixii wax ka duwanba xalay soo baxay. Xulkii Isbaanishku inkastuu dee xulkii ugu isagu xul adag kii la soo ciyaaray uu ahaa Bortugiiska la soo ciyaaray.
Oo aanay wadamada kale wadan saa u adag aanay soo marin. Ciyaartii Bortuqiiskana, Bortuqiiskuba inuu gacan sarreeyey la moodayay, inkastoo xilli dambe dee Mikel Merino goolkii xilliga dambe ka dhalinayay ay kaga badiyeen markaasi 6dii daqiiqee lagu daray. Iyadoo ay sidaa ahayd haddana oo wadan adag la soo ciyaaray, maynaan rajaynaynin inuu Faransiiska hor istaagi karo. Laakiin xalay kubaddii way isbedeshay. Deedna Isbaanishku kubaddiisii hore ayaad moodaaye 2010kii uu ciyaarayay oo kale, xilliyadii Xavi iyo Iniesta iyo markaasi Alonso iyo ay ciyaarayeen, ayaad moodaa inuu xalay oo kale qaab noocii oo kale ah oo markaasi xalay ula ciyaaray. Kubaddii maamulkeedii iyo dhexdiiba waa lagala wareegay wadankii Faransiiska. Wadanka Faransiisku wuxuu tahli waayey si uu u gaadhaba markaasi goolkii markaasi Isbaanishka. Markaa kubaddii ay isku dhiibanayeen counter attack ahaydna, kubaddiina markaa way ka burburtay. Taasaynu odhan karnaa markaasi ayaa keentay oo inta badan ay Rodri oo aada ugu wanaagsan markaasi dhexda, oo inta badan difaaca iyo dhexda isku xidha, iyo Fabian Ruiz oo isna aynu ku naqaano Paris Saint-Germain oo isna khabiira, iyo Olmo inta badan isaguna kubadaha ad adag aada ugu wanaagsan markaasi iyo meelaha cidhiidhyada iyo qaabka u gelayo, saddexdaa nin oo dhexda joogay waxay keentay taasi, natiijadaasi waxay keentay in markaas si fudud looga tallaabsado markaasi xulkii Faransiiska oo aynaan rajaynaynin, aynaan filayna taas.
Marka dhexdii iyo waxaa isgaari waayey weerarkii xulka Faransiiska.
Weerarkii xulka Faransiiska iyo dhexdoodii baa markaasi isgaari waayey. Marka Adrien Rabiot kale oo dhexda joogay in badan dee qaladaad buu sameynayay markaasi. Marka dhinac walba laga maray, qaladaad fara badan baa markaasi ka yiminaya. Waa tii marka haafkii la bedelay, Kone lagu bedelay. Marka taasaa inta badan keentay in markaasi gacanta lagu dhigo kubaddii, gacanta lagaga dhigo xulkii markaasi Faransiiska.
Waa tahay, haddaynu ka gudubno Faransiiska iyo Spain, Argentine iyo caawa xulka England, ugu horeyn maxaa la filayaa kulankan in markaasi ay kasoo bixi doonto saadaasha? Bal marka ugu horeysa si guud kulanka nooga waran.
Horta kulankan caawa eenay wuu ka duwan yahay kulankan xalay la ciyaaray. Kulankii xalay la ciyaaray xamaasada kubadda unbay ahayd, laakiin kulankani waa kulan labada wadan si ay isugu muuqdaan markaas oo heesayaan. 1986kii koobkii adduunka ee xilligaasi waxaa wada ciyaaray eenay Argentina iyo England baa wada ciyaaray. Xiliyadaa waxaa jiray shaqaaqo u dhexaysay markaa labada wadan u dhexaysay, oo jasiirad la yidhaahdo Falkland Island oo Ingiriiska uu haysto oo Argentina u dhow baa markaasi jirta, oo Argentina ay sheegatay tiraahda annagaa leh, Ingiriiskuna markaasi u haysto. Dagaal aan saa usii weyneyn baa xiliyadaasi markaa dhacay. Kadib bay ciyaartaasi isku yimaadeen. Ciyaartaasi wacdarihii Diego Maradona uu ka sameeyey waynaga markaasi dee dib u daawashada wada aragnay, ee midna uu dhammaanba u wada jarayo ciyaartooyada, midda kalena uu gacanta kaga dhalinayo. Gacantiina markaasi dee sirwadihii, maadaama xilligaa faarna aanay jirin, waxbana aanay jirin, aan markaasi la arag. Xulkii markaa Ingiriiskuna uu sidaa kaga hadhay. 1998kii ayay mar kale iyadoo cadhadii taagan tahay wada ciyaareen ciyaar aada u xamaasan badan oo 2-2 ku dhammaatay, oo ciyaartooyga Beckham iyo ciyaartooyga imika coachka ka ah Atletico Madrid Diego Simeone markaasi ay faraka ay iskula tageen, gacmaha iskula tageen, oo Beckham markaasi oo casaan ku qaadanaya ayaa jirtay. 2-2 ku dhamaatay, Ricardo bay gaadhay 4-3. Markaa waxa aanay ku badiyey Argentina baa ku badiyey. Haddana mar kale aad moodaa FIFA inay si isugu soo celisay 2002dii, isku group baa markaasi laga dhigay. Isku groupkii markaa groupkii ay ku wada ciyaarayeen Ingiriiska 1-0 ku badiyey, gool rikoodha oo Beckham ka dhaliyey ayaana markaasi lagaga badiyey Argentina. Markaa Argentina iyo Nigeria ba ahayna, Argentina xilligaa waxay ku hadhay group stageka ayay ku hadhay. 2005tii ciyaar saaxiibtinimo isugu dambeysay wada ciyaareen, ciyaartaas oo aana saaxiibtinimo moodayn oo iyadna aad u xamaasad badnayna, 3-2 waxaa ku badiyey Ingiriiska ku badiyey. Markaa rikoodhka aynuu hayna inta badan ay wada ciyaareen afartaa rikoodh unbaa ugu waaweyn, saddexdaa koobaduun iyo ciyaartaa saaxiibtinimo aadka muhiimka u hayd ee labada wadoon maadaama ay sayaan. Caawa iyo haddaba ciyaartan caawa taagan, ciyaarta caawa taagan marka isku xidhka la eego, Ingiriisku berigii hore ama xilliyadii hore ciyaartooyo waaweyn oo ciyaartooy aan mid mid ka dhicin oo ay ka mid yihiin markaasi Wayne Rooney iyo Lampard iyo Scholes iyo Steven Gerrard iyo Beckham iyo Campbell iyo John Terry iyo Ferdinand iyo baa isku soo wada gaari jiray. Haddana iyadoo ay saa tahay, waxba markaasi inta badan markay garoonka isku yimaadaan waxba may qaban jirin, laakiin markay kooxahooda ku jiraan haldoor iyo xidigay ka ahaayeen. Taas inta badan waxa eenay maadaama dee xidiguhu markay meesha ku bataana inta badan dhaqaaq waa adag yahay ama kooxdu inay isla jaan qaato. Laakiin Ingiriisku sanadka sidii waa ka duwan yahay. Ciyaartooyadii waaweyneyd ee xidigahana male. Ciyaartooyga hogaaminaya waxa weeyaan Harry Kane iyo Bellingham iyo labada ciyaartooy iyo Saka iyo adoo dhowr ciyaartooy oo muhiimi waa ku jiraan. Laakiin waxay Ingiriisku sanadka ku wanaagsan yihiin xagga isku xidhkay kaga wanaagsan yihiin. Isku xidhkuna waa ka keenaya kooxdu inay markaasi guuleysato. Natiijada haddaynu markaa kusoo dhowaano, Argentine waxaan u badan tahay inuu Ingiriisku soo bixi doono caawa, inkastoo Argentina ilaa iyo dee bilowgii ay daalaadhacaysay oo qaabkan daalaadhacaya ee mar walba gebagabada ay goolasha dhalinaysaana Iyadoo taa lafteedu uu shaki badan markaasi keeni karo oo la odhan kara hadda Ingiriiska inta xilligaa la gaadho, hadday sidii hore oo kale markaasi ugu suurto gashana, in Argentina markaasi ay soo bixi karto. Laakiin inta badan khubarada caalamka iyo indhaha caalamka waa hayaan Ingiriiska inuu markaasi iman doono finalka, markaasi u tegi doono.
Marka adigu saadaashaada, Axmed Cumar ahaan?
Saadaasheedan waxaan leeyahay waxa soo baxaya Ingiriiska oo finalka tegaya.
ay marka Talo sidee bay noqonaysaa ciyaartu?
Ciyaarta horta waa ciyaar aad bay isugu dhawaanayaan labada kooxood, oo dee ciyaartooyo waaweyn baa halkana ku jira markaasi, oo De Paul iyo Paredes iyo Mac Allister iyo markaasi Enzo Fernandez iyo ciyaartooyada dhexda ka ciyaaraya Argentine aad bay markaasi muhiim yihiin. Dee xidigii caalamku ee inta badan markaasi Ballon d'Or-ka ku guuleysanaya, Lionel Messina, waa ku jiraayo markaa isaguna saameyntiisa leh. Kubadduu qabtaanaay dee mar walba inay halis noqoto iyo inay dhalato, labadaasun mid ah u dhaxayso. Marka Argentina wax la dhaylsan kara maaha, laakiin saadaasheedana waxaan leeyahay caawa waxa badinaya Ingiriiska, badinaya England.
England. Ugu dambeyn anuguna haddan saadaasheeda kugula darsado, anaa waxaan isleeyahay ciyaartaas baraaja ku dhamaanaysaa, extra laga gudbiyaa, penalty baa laisla tegayaa, Argentina baa ku gudbisa.
Maanta Argentina ku Si fiican.
Argentina baa ku gudbisa. Oo sahan qaba anigu.
Aad iyo aad.
Oo markaa waxay tegaysaa finalkii Spain bay sarkeen, laakiin Spain buu uru yaalaa Argentina.
Spain iyo Argentina haddii ay noqoto, Spain iyo Argentina horta xogo badan oo koob adduun ay isku yimaadeen lama hayo, laakiin wixii ugu dambeeyey wada ciyaareen saaxiibtinooyin bay ahaayeen. Mar Isbaanishka 6-1 ku badiyey, mar Argentina ba 4-1 ku badisay. Saddex saaxiibtinimo dambe un mooyaane, inta badan wax koob adduun ama rikoodh hore oo koobka adduunka ugu jira oo ay ugu jira markaasi Spain iyo Argentina markaasi lama hayo. Dee Isbaanishkuna qaabku u ciyaaraya waynu arkaynaa, Argentina waynu arkaynaa. Haddii ay sidaa taa lafteeda timaado, waxay u dhowdahay Isbaanishku inay ku guuleystaan, kaga guuleystaan markaas Argentina koobka.
Aad baad u mahadsantahay, Axmed Cumar. Wax markaasi aan soo gabagabeynaa falanqeynteena aan ku eeginay kulamada koobka adduunka ee 2026. Waa Galeyr TV. Waxaad leenahay marar kale iyo falanqeyno kale, insha Allah.